Inta aad nooshahay ha aadin halka ay kuu kaxaynayso waddada, balse aad halka aanan laga helin waddo si aad adiga u samaysatid waddo, kana tag saamayn qurux badan si ay kuugu xasuusan dadka xasuus qurux badan. Inta aad nooshahay ha ku qasbin dadku inay ku jeclaadaan, balse ficiladaada ka yeel inay ku qasabto inay ku jeclaadaan iyaga. Inta aad nooshahay ha noqonin garsoore u dhexeeya kuwa murmaya, balse noqo mid maslaxeeya labada murmaysa dhexdooda. Hana ku degdegin inaad xukuntid dadka kale, mar walbana joogtay inaad raaligelisid markii aad khalad ka geshid dadka. Inta aad nooshahay cafi inta aad awoodid, kana fogow malooyinka xunxun, kana yeella fadhiisigaad la fadhiisanaysid dadka mid ay ku farxayaan oo ay ku dareemayaan degganaan iyo ammaan. Maqnaanshiyahaagana ka yeel mid ay kuugu xiisayaan adiga. Inta aad nooshahay ula dhaqan dadka sida aad doonaysid in adiga lagula dhaqmo oo kale, hana ula dhaqmin sida waafaqsan duruufaha iyo mowqifyada jira ama ku haysta adiga. Mar walbana u dhoola cadday iyaga, waayo dhoola caddaynta aad ku dhoola caddayso wejiga walaalkaaga muslimka ah waa sadaqo. Inta aad nooshahay ka taxaddar inaad la muranto kuwa aanan ku fahmaynin. Haddii ay weli ku fahmi waayaanna, iskaga jeeso, qasab kuguma ahan dhammaan dadku inay ku fahmaane. Inta aad nooshahay daawade ha u noqon dadka kale noloshooda, ee noqo midka jilaya isaga qisadiisa. Markaasi wakhti umaba heli doontid aad dadka kale ku egeegto amaba ceeb aad uga raadiso noloshooda. Inta aad nooshahay hadaf iyo himilo noolow, maxaa yeelay nolol hadaf la'aan ah ma lahan wax micno ah. Waa walaalkiina Yaasir Mukhtaar oo idinla doonaya guusha labada daarood. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.